Odaygii laga doortay 60-kii magaalada Saay Qoryaale, baarlamaankii Soomaalida, waa ceelkii Warsaweyn. Wixii ceelkii maxaa laga yeelay? Wixii ceelkii Qoryoole, Qoryaale soo mehe Warmayn maxaa laga yeelay? Nin yidhaaha iyo inan tidhaaha waa ina timaadaa.
Sidaa weeye.
Maanta dad tayo leh keena, dad tayo leh.
Insha Allah.
Dad tayo leh oo aqoon leh oo Ilaahay ka baqaya. Midna waa idiin sheegayahay, waxaa idin habsaamiyey waa qabyaaladda Sanaag fadhiisatay ee riximkii isdiliyo. Ya gacan shaydaan baa idin soo gashay, afar beelood baa idiin qaybisay. Beel quraatiin, beel quraatiin. Dhulkuu idinka badan yahay, is ogolaada. Waxaynu reer Somaliland family baynu nahay. Haddaa intii reer Sheekh Isaaq is ogolaan weydaan, may dad kale idin ogolaanaya?
May.
Idin ogolaan maayo, idin ogolaan maayo. Is ogolaada, markaa dad kale way idin ogolaan doonaan. Haddaa laakiin idinku is xamili weydaan oo reer reer u kala baxdaan, dee waxay ku falay dad is cunaya, ma cidda wax ku darsata?
Sidaa weeye.
Ya cid waxay ku darsan mayso. Halkan bay ka bilaabantaa bahasha qabyaaladuni, way nagu soo fatahda anaga xaggeega. Bahasha joojiya. Joojiya, joojiya. Ya markaasaa khayrku idin iman doona, khayrku markaasay horumarku iman doona. Wuxuu odaygii laga doortay 60-kii magaalada Saay Qoryaale, baarlamaankii Soomaalida, waa ceelkii Warsaweyn. Wixii ceelkii maxaa laga yeelay? Wixii ceelkii Qoryoole, Qoryaale soo mehe Warmayn maxaa laga yeelay? Nin yidhaaha iyo inan tidhaaha waa ina timaadaa.
Sidaa weeye.
Maanta dad tayo leh keena, dad tayo leh.
Insha Allah.
Dad tayo leh oo aqoon leh oo Ilaahay ka baqaya. Midna waa idiin sheegayahay, waxaa idin habsaamiyey waa qabyaaladda Sanaag fadhiisatay ee riximkii isdiliyo. Ya gacan shaydaan baa idin soo gashay, afar beelood baa idiin qaybisay. Beel quraatiin, beel quraatiin. Dhulkuu idinka badan yahay, is ogolaada. Waxaynu reer Somaliland family baynu nahay. Haddaa intii reer Sheekh Isaaq is ogolaan weydaan, may dad kale idin ogolaanaya?
May.
Idin ogolaan maayo, idin ogolaan maayo. Is ogolaada, markaa dad kale way idin ogolaan doonaan. Haddaa laakiin idinku is xamili weydaan oo reer reer u kala baxdaan, dee waxay ku falay dad is cunaya, ma cidda wax ku darsata?
Sidaa weeye.
Ya cid waxay ku darsan mayso. Halkan bay ka bilaabantaa bahasha qabyaaladuni, way nagu soo fatahda anaga xaggeega. Bahasha joojiya. Joojiya, joojiya. Ya markaasaa khayrku idin iman doona, khayrku markaasay horumarku iman doona.